Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelaya safar uu ku baxayo dhaqaalihii ugu badnaa. 4 habeen ayuu soo maqnaan doonaa isaga iyo wafdigiisa. Madaxweynaha oo keliya ah hoteelka uu deganaan doono afartaasi habeen waxaa ku baxayso lacag ku dhow 500 oo.
Diyaaraddii Axmed Madoobe ka qaaday magaalada Kismaayo oo la ogaaday qaabka ay ku tagta halkaasi, xogtii ugu dambeysay hay-adda duulista rayid.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelaya safar uu ku baxayo dhaqaalihii ugu badnaa. 4 habeen ayuu soo maqnaan doonaa isaga iyo wafdigiisa. Madaxweynaha oo keliya ah hoteelka uu deganaan doono afartaasi habeen waxaa ku baxayso lacag ku dhow 500,000 oo dollar. Waxaa idinla wadaagayaa xogta kulankaas ama safarka uu madaxweynaha uu ambabaxayo, tirada wafuudda raaci doonto iyo lacagta ku baxaysa ee halka milyan ku dhow muddada afartaasi maalmood oo keliya. Laakiin haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u heshid wararka Soomaaliya iyo kuwa dunida. Aragtidana qaybtoo sifaallada noogu reeb muuqaalkan si shargare. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa u safri doonaa dalka Switzerland oo ka mid ah qaaradda Yurub. Halkaas wuxuu uga qaybgeli doonaa shir looga hadlaya dhaqaalaha, waxauna socon doonaa 4 maalmood oo maanta ka bilaabanaysa 20-ka bisha January sanadkan 2025 ilaa 24-ka bisha January. Waxaana madaxweynaha loo diyaariyey mid ka mid a hoteelada ugu qaalisan, iyadoo ay xusid mudan tahay wadamada ka qaybgelaya shirkaasi in ay dirsanayaan shaqaale sida agaasimayaal iyo xubno kale oo saraakiil dhinaca maaliyadda ka shaqeeya iyo maalgelinta ama ganacsiga ah. Soomaaliyana waxaa uga qaybgelaya wasiiro iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafuud kale oo sare oo xafiiska madaxweynaha ka baxayso. Shirka waxaa la yidhaahdaa waa shir ay yeelan doonaan Ururka Dhaqaalaha Adduunka ama World Economic Forum, waana shirka sanadlaha ah. Waxa uu socon doonaa 20-ka bisha January ilaa 24-ka bisha January ee sanadka 2025. Waxyaabo badan oo dhaqaalaha adduunka khuseeya ayaa looga hadli doonaa. Ajandaha shirka sanadkana waxa uu yahay tiknolojiyadda iyo tamarta. Soomaaliyana labadaasi kuma xoogana ama kama jiraanba. Tiknolojiyadda iyo tamarta ayaa looga hadli doonaa. Jaban iyo China oo ka mid a wadamada ka qaybgelaya oo heerka ay ka gaarsiisan yihin la ogyahay, waxaa shirkaas uga casuuman agaasimayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaasi ka qaybgelaya, wasiirana qeyb ayay ka yihiin. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya degi doonaa loona diyaariyey hoteelka ugu qaalisan ee waddankaasi ku yaala, laguna magacaabo President Wilson Hotel Suite. Waxaa halkii habeen uu ku seexan doonaa lacag dhan $81,000. Wadarta inta habeen oo halkaasi degayana waxaa ku bixi doonta $324,000. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la socda oo ay lacag kale ku bixi doontaa wafdi 21 xubnood ah. Iyagana waxaa loo booking gareeyey hotel five star ah. Waxaa kaloo qeyb ka ah waxyaabaha qarashka lagu bixin doono 20-meeyo gawaarida raaxada ah, weliba kuwa casriga ah. Qayb kale oo lacagtaasi ka mid a ama lacagaha bixi doona qayb kale oo ka mid a ayadana waxay ku bixi doontaa soo dhoweyn madaxweynuhu ay u sameyn doonaan dad ku sugan qaaradda Yurub oo ayagana wadamo kala duwan oo Yuruba intay ka baxaan Switzerland tegi doono. Halkaasna madaxweynaha soo dhoweyn ugu sameyn doono, xafladii wixii la cuni lahaa, hoteelkii iyo sidoo kale xataa qarashaadka ku baxaya ayaa qayb ka ah lacagaha bixi doono. 324,000 waa hoteelka madaxweynaha. Kuma jiro safarka diyaaradda ee go and back isaga iyo wafdigiisa. Kuma jiraan gawaarida la raaci doono oo five star oo maxaan ku rahda hoteelada ay degi doonaan wafdiga oo five star ah iyo gawaarida ay raaci doonaan ayadana kuma jirto. Xafladaha la qaban doono oo dabaaldega ahna kuma jiraan. Wadarta waxaa la qiyaasayaa safarkan oo keliya inay ku bixi doonto lacag markay ugu yarta ah 700,000 ilaa 800,000 ama 1 milyan oo lacaga ayaa safarkan ku bixi doonta. Waxaa kaloo jira lacago sahay safar la yidhaahdo oo ayadana loogu talagalay inay qaataan wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee madaxweynaha raaci doono. Qof kastahay wuxuu helayaa lacag sahay safar lagu sheego. Lacagahaas ayadana waa lacag kale oo aan xisaab gelaynin oo ku bixi doonto safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dad baa waxay leeyihiin lacagta halka milyan annaga hadda aan ku total garaynayno waa ka badanta. Warbaahinada caalamiga waxay qorayaan lacagtaasi ama safarkaasi lacagta ku baxayso inay gaari karto ilaa 5 milyan oo dollar. Soomaaliya ma ka go'i kartaa lacagtaas in madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo hotel ku dego halkii habeenba $81,000, 4 habeenna lacagtaas ay noqoto $350,000 lacag ku dhow?
Diyaaraddii go-anbag isagii wafdigiisiina ay meel usii taalo, wafuudda la socoto oo wasiirada ah iyo agaasimayaasha ah hotel five star ayagana ay degi doonaan, ay ku bixi doonto lacag kale oo aan ka yareyn half million. Gawaarida la kareynayo, xafladaha la qabanayo, Soomaaliya halkaas waxaa uga soo khasaari doonto 1 milyan ka badan, markay ugu yartaa 1 milyan. Dad baa waxay leeyihiin waa 5 milyanba. Soomaaliya lacagtaas ma ka bixi kartaa waqtigaa la joogo? Ma xamili kartaa? Dowladda Soomaaliya waxaa ka jira musuq maasuq ba-an, waxaana qiray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay isla xisaabtan la-aan, musuq maasuq xumo, adeeg la-aan dowladdii gudaheeda ah oo aan dadweynihii adeeg la gaarsiinin, ammaankii oo faraha ka baxaya, wadankii oo kala go' ku sugan iyo duruufo kale oo waaweyn oo dowladdii Soomaliya ay wajahayso ayuu Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre dadweyne ka hor sheegay. Madaxweynihii Soomaaliyana safaradiisii lacagtana ku baxayso. Xaaladda waddanka Soomaaliya ku jiro oo dagaalada ah, jaawareerka siyaasadeed ah, faragelinta iyo safarada joogtada ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo lacagta waalidaha ee baxayso iyo duruufaha dhaqaale ee dadka Soomaliya wajahayaan ayuu madaxweynuhu kala kulmaya cambaareen iyo eedo kala duwan. Waxaan eegi doonaa safarkan iyo sidoo kale waxa ka soo baxa Soomaaliya lacagta uga baxayso, wax lamida ma uga soo bixi doonaan xataa mustaqbalka dhow? Maxay la hortegi doontaa dowladdii Soomaaliya shirkaasi, maadaama tiknolojiyadda iyo tamarta looga hadlayo, dalka Soomaaliyana labadaasi aysan ka horumarsanayn? Maxaa kaloo faa'iidaha dowladda Soomaliya shirkaasi kasoo heli doontaa? Waxaasoo dhan waxaa eegi doonaa shirka iyo marka uu furmo iyo xilliga uu soo gabagabo, haddii Allah awoodo idmo. Adina aragtidaada qaybta faallada nooga reeb, muuqaalkan si share garee. Aad iyo aad waa mahadsanta.
Diyaaraddii Axmed Madoobe ka qaaday magaalada Kismaayo oo la ogaaday qaabka ay ku tagta halkaasi, xogtii ugu dambeysay. Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo wada baarista xogta ugu dambeysay ee ku aadan diyaaraddaasi, tallaabo ay qaadaysa dowladda dhexe iyo xog sira oo laga qariyay ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaa. Aan ku horeyno, waxaa xogaa hordhaca ay sheegayaan in la ogaaday ama la helay qaabka ay ku timid diyaaradii qaaska ahayd ee dowladda Kenya ay u dirtay Axmed Madoobe kana qaaday magaalada Kismaayo. Diyaaraddaasi oo Axmed Madoobe ka dejisay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xogaha la helayo ee hordhaca ah oo qaar ka mid ah dadka khubarada ah ee ku takhasusay arrimaha duulimaadka ay xaqiijiyeen ayaa ah in diyaaradii qaaska ahayd ee Kenya ay lahayd ee loo diray inay Kismaayo ka qaada Axmed Madoobe, inta aysan soo gelin xuduudka dalka inay dansatay raadiradii lagala socon lahaa diyaaradaha soo gelaya hawada Soomaaliya iyo kuwa ka baxaya. Diyaaradda oo timid Kismaayo kana laabatay ayaa waxa ay dansatay raadeerkii ama isgaarsiintii duulimaadka ee ay kala socon lahayd Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo xayiraad dhanka duulimaadka ah saartay deegaanada maamulka Jubbaland, amar culusna horey u duldhigtay diyaaradaha duulimaadka ku tegi lahaa halkaasi. Xogta diyaaradan oo aan la helin ayaa ka degtay Kismaayo shalay gelinkii hore, weliba subaxii hore inta aan la gaarin 8da subaxnimo ayay diyaaraddu ka degtay Kismaayo, waxaana xogta duulimaadka Axmed Madoobe iyo inuu ka baxay Kismaayo la ogaaday 10kii subaxnimo xilli ay ku beegneed, waana 2 saacadood kadib marka ay diyaaraddu ka baxday magaalada Kismaayo, guud ahaana ay ka gudubtay xayndaabka ama hawada Soomaaliya. Diyaaradda ayaa ahayd mid si qarsoodiya ku timid, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah xubnaha ka agdhow ama ilawareedyo ka agdhow Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo khubaro kale oo ku takhasusay duulimaadka, waxaana ay sheegeen in Kenya ay ku kacday tallaabo xadgudub ku ah hawada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa wada tallaabooyinka ugu dambeeyey iyo jawaabta laga sugayo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo ku aadan diyaaradii qaaska ahayd ee timid Kismaayo, sidoo kale ka laabatay ee Nairobi ku laabatay, Axmed Madoobena u qaada halkaasi. Lambarka diyaaraddaasi, nooca duulimaadka falaadkeeda uu ahaa, iyo sidoo kale waxaa weli baaris ku socota diyaaraddaasi in xanibaad la saari doono oo hadda kadib gudaha dalka aysan soo geli doonin. Diyaaradda ayaa ah mid military ama nooca dagaalka, waxaana ay si qaasa uga qaaday magaalada Kismaayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay saartay xayiraad dhanka duulimaadka ah. Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa iska fogeysay in ay awoodoodii hoos u dhacday kadib xayiraadii duulimaadka ay saareen Axmed Madoobe, iyada oo ilaa iyo shalay la baahinayay qoraallo iyo warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay inay Kismaayo ku hayso Axmed Madoobe, uuna ka gudbay mid ka mid ah xayndaabyadii cuslaa iyo caqabadihii dowladda ay dul saartay, mid ka mid ah amaradii dowladdana Inuu jebiyey ayaa ilaa iyo shalay la hadal hayay, balse hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed xubno si dhow uga agdhow ama ilawareedyo ku dhow dhow ayaa xaqiijinaya xilligan in hay-addu ay si gaara isaga fogeysay eedeyntaasi, ayna sheegtay inaysan Axmed Madoobe diyaaradda ka qaaday Kismaayo aysan jebin marka la eego amarkii ay dul saartay dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa in diyaarad la ogyahay aysan geli karin halkaas, balse diyaaraddu ay ahayd mid si qarsoodiya ku tagtay, raadeerada dansatay, kadibna ka degtay Kismaayo, oo markii ay dib ugu laabatay Nairobi la ogaaday in Kismaayo uu diyaarad uga baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay uga jawaabaysa arrintaasi, balse ilaa iyo hadda ma cadda tallaabada dowladda ay qaadayso iyo nuuca uu noqon doono xiriirka labada dowladood ee u dhexeeya, halka uu ku dambeyn doono iyo sida ay wax noqon doonaan marka Kenya laga helo jawaabta rasmiga ah iyo diyaaradda duulimaadka ka sameysay Kismaayo ee tagtay, iyada oo dowladdu ay xanibaad dul saartay.